Maqaa keetii kan si baasee sabbaa keetii. Faaxeen maqaa keetii kan si baasee sabbaa keetii.
La toogana wejigaa laguu furaya. Sayid Cali kama dhalan dad saas loogu jeejeeso.
Qiyaas wiilkeenna haddii lagu dilo, waxaa ka dhala kala fal aan maanta meesha lagu sheegay.
Kaliya laab farax adduunka aaday dadku ku kaceen.
Waa dugaage halla daldalo.
Dadkan dalkii traitorska ah, qaa'imul wadaniinta ah noo soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf, Allah ku sharfee, si aan u gaadhno 60,000 oo subscribe ah. Waxaa iga dhiman keliya adigoo subscribe ii saara. Mahadsanid. Okay, muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Waxaad ogsoonaydeen muddo gaadhaysa ilaa 3 cisho in baraha bulshada uu gelgelayo Sayid Cali. Sayid Cali oo ah ninkii xaaskiisa gubay, isagoo la mariyey saddex maxkamadood, saddexduba ay ku xukumeen xukun dila. Haddaba saaxiibayaal, Sayid Cali oo ishay ku hayaan Soomaalidu dal iyo dibadba ayaa ilaa hadda la xaqiijin dil toogashadiisa ama xilliga la tooganayo. Haddaba wiilkan oo ah fanaan Oromo ah ayaa Sayid Cali hees kusoo macasalaameynaya, isagoo leh: "Sayid Calow, goormad adduunka noo dhaafaysaa? Arar Soomaaliya may arar Oroma." Oromadiina maanta oo kuwa hees ka soo diyaariyey kiiskaa Sayid Cali. Kiiskaa Sayid Cali horta ilaa intuu socday dal iyo dibad, meel allaaliyo meel kastaba waa lagala socday, iyagoo dadku isha ku wada haya. Haddaba maanta waxaa la sugayaa xilliga la xaqiijin doono in la tooganayo.
Shinaan maqaa keetii kan si baasee sabbaa keetii. Faaxeen maqaa keetii kan si baasee sabbaa keetii. Nan didinii dubbii tiyyaa, nallee yakkinii garaa kiyyaa. Nan didinii dubbii tiyyaa.
Way soo dhawaada. Waa mar kale ama maalin kale iyo masiibo kale ay dalkeena usoo hoyatay. Hub iska ordaayo aa Etoobiya kasoo galay dhulkeena iyo Soomaaliya dalaq soo dhaxay. Horta adduunka wax noocan oo kale waxaa laga yaabaa arrimo noocan oo kale markay dhacaan waa dagaal weyn oo dal iyo dal kale ay isku duulaan waaye. Dal hadduu dal kale qadiidiisa kusoo xadgudbo, Soomaaliya ogaada, waxaan dhacaayo maalin walbo Itoobiyaanka koley dantiisa waxay tahay inuu normal kaaga dhigo adiga, wax caadi ah oo aan laga welwelin oo normal ah, yani inuu kaaga dhigo. Hubaa soo galaayo, tuugaa soo galaayo, askartoodaa soo galayso. Berri waxaa ku xigo, iga sii qora, droniskooda iyo diyaaradahooda dagaalka iyo helikabtaradooda mar dhow hawada Soomaaliya lagu dhex arki doonaa. Maxaa yeelay tallaabooyinka ay qaadayaan Itoobiyaanka